Ha guursanin adigoo ducadan aadan ku ducaysanin. Allahu akbar. Guurka waxaa kala kulmaysa maad og tahay, xaaladaada see noqonaysa maad og tahay. Waxba guur ha ku ordin adigoo ducadan aadan ku ducaysanin. Walaalkaygiyow, waan kuu digayaa. Dadyowga qaarkood marka la dhaho guurka waxaad u malaysaa inay madax madax isugu tuurayaan, ducadanna way ka tegayaan. Adigoo ducadan akhrisanin, min fadlig walaalkaygiyow, ducadan adigoo aadan akhrisanin ha guursanin. Sidoo kale ganacsi ha galin oo lacagtaada ganacsi ha gelinin adigoo ducadan ku ducaysanin. Ma og tahay lacagtaada inay khasaari doonto? Ma og tahay ganacsiga inuu faa'iidi doono? Ma garanaysaa? Laakiin ducadan haddii aad akhriso, Ilaahay towfiiqduu ku waafajinayaa. Haddii aad ducadan akhrisato kadibna aad guursato, Ilaahay idankiisa guurkaaga guur liibaan leh, guur barwaaqaha ayuu kuu noqon doonaa. Sidoo kale safar ha aadin oo safar ha ku degdegin adigoo ducadan aadan akhrisanin. Markaad ducadan akhrisato kadib safar oo safarkaaga aad, dhib ma lahan. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala wixii khayra ku waafajinayo, sharcina Ilaah baa kaa qabanayo subxaanahu wa tacaala. Ducadaas qiimaha badan, wanaagga badan, rasuulkaana baray sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah annaga ma naqaano beri wax nagu dhacayo, beri xaaladdeena see noqonayso, cid sheegi karta ma lahan. Laakiin haddii aad ducadan akhrisato, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wixii balaaye ah oo dhan uu kugu soo socotay, oo guur hadday noqon lahayd, haddaad ganacsi gali lahayd, haddaad safar aadi lahayd, haddaad arrimo kala qabsan lahayd, hadday balaayo kugu tahay, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala kaa qabanaya, dhakab Ilaah baa kaa siinayo. Hadday khayr kuu tahayne, Ilaah baa kuu fududaynayo keliya. Laakiin adiga ha iska soconin, waxna ha iska samaynin adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadan qiimaha badan aadan akhrisanin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asxaabta wuxuu u bari jiray ducadan sida aayad Qur'aan oo kale. Waa la bari jiray, waa loogu celcelin jiray ilaa ay ka bartaan. Dadyooga qaarkoodna markay rabaan inay guursadaan, ducadeena inay akhristaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkay rabeen inay guursadaanne Ilaah baa subxaanahu wa tacaala waafajiyo, u nuuriyo, si ay markaas nolosha u wada wadaagaan. Noloshoodana waxay noqonaysaa nolol baraka lah, nolol wanaagsan, nolol deganaan ah, nolol khayr iyo barako ku jirto ayaa Ilaahay ka yeelaya subxaanahu wa tacaala. Ducadaas wanaaga badan waa ducaa istikhaara. Al-istikhaara waxaa laga yaabaa in ay maanta kugu horeyso kelmaddaas. Maa macna alistikhaara? Horta istikhaara maxaa la dhahaa? Istikhaara waxaa la dhahaa la tashi iyo weydiin. Eg, la tashi iyo weydiin. Oo yaa la tashanaysaa oo yaana weydiinaysaa? Waa su'aal. Cidda aad la tashanayso waa Allihii uumay subxaanahu wa tacaala khalaa'ikhda dhammaantood. Allahu akbar. Khalaqa alkhalaa'iq, khalaa'ikhda Ilaahay uumay, sharta Ilaahay uumay, khayrka Ilaahay uumay ayaa la tashanaysaa. Waxaad leedahay, Ilaahow inaan guursadaan doonayaaye, guurkaas hadduu ii khayr yahayne Ilaahow iwaafaji, hadduu shar ii yahayne Ilaahow iga qabo. Ilaahow safarkaasaan doonayaaye, safarkaas inaa aadaan rabaaye, hadduu khayr ii yahayne Ilaahow iwaafaji, hadduu shar ii yahayne Ilaahow iga qabo. Allahu akbar. Arxamu raaximiin, Allihii ku uumay, Allihii kaaga naxariista badnaa hooyada iyo aabbaha, kaaga naxariista badnaa, Allihii kaaga naxariista badnaa nafta adigoo ku jirto annaga nagu jirto weeyaan. Ilaahay dhibaato inay kugu dhacdo ma jeclo, asigaa kaa ceshanayo, laga celinaya. Addoon baa tahay, Ilaah baa la tashatay. Ilaahow arrinkaa wuxuu ii yahay adaa garanaye, Ilaahow iwaafaji baa dhahday. Ilaahay wa subxaanahu wa tacaala hadduu balaayo kuu tahay waa lagaa celinaya guurkaas. Labadiina waa isdagaalaysaanba, maba isfahmaysaanba, ama guurkaa laga rabaa in laga yaabaa in lagu kala tago, laga yaabaa guurkii dhan oo noqdo fashil. Safarkiyaa laga yaabaa fashil inay kaa noqoto, laga yaabaa in ganacsigii aa gali lahaydba ay fashil kaa noqdaan. Laakiin atadri, mataqaanaa waxa lagaaga fashilay? Waxa lagaaga fashilay mataqaanaa? Sababtoo ah khayr kuma lahayn, khayr kuma lahayn. Waxaana dhehaysaa ducadaasi inta aadan safarka galin ka hor, inta aadan hoosha galin ka hor. Kow waa soo weyse qaadanaysaa, kadibna laba rakacaad tukanaysaa, kadibna gacmaha kor u taaganaysaa. Habeenkii salaada cishaha markaad tukata kadib waxaa leedahay: Allaahuma inii astakhiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa uqdiru wataclamu walaa aclamu, inaka anta callaamu alghuyuub.
Allaahuma in kunta taclamu ana hada azawj. Eeg, fiiri, markaa meeshaas maraysid, Ilaahu hadduu guurkan khayr ii yahay, allaahuma in kunta taclamu ana hada asafar, safarkan aadaayo hadduu khayr ii yahay, ana hada waxaa waaye atijaara, ganacsiga aan u socdo, khayra lii fi diinii wa macaashii wa caaqibatu amri, faqdirhu lii wayasirhu lii thuma baarik lii. Wain kunta taclamu ana hada alamr, ana hada asafar, ana hada maaragta waxaa waaye zawaaj, ana hada waxa weeyaan baxitaan, waxay ay yihiin ayaa leedahay, shara lii fi diinii wa macaashii wa caaqibatu amri fasrif canii. Waxaa leedahay wa caaqibatu amri fasrif canii, Ilaahow iga celi, Ilaahow iga qabo hadduu waxaas shar ii yahay. Waayahay, dadyooga qaarkood waxay leeyihiin annaga ma naqaano Carabi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ani Carabi keliya ugu baryamo oo Ilaahayna dhahay. Maya, Ilaahay wuxuu dhahay markaasi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Soomaali ahaan waan kugu soo qori doonaa hadduu Ilaahay xag dhanka shaashadda hoos commentiga ugu horeysana waan kugu soo qori doonaa, Soomaali ahaan ku akhriso. Haddii waxa weeyaan af Carabiga aadan garanaynin, way fududahay, Af Soomaali ka dhigo. Waxaa dhahdaa ugu yaraan: Ilaahow inaa hebel guursadaan rabaa, ama Ilaahow safar inaan aadaan rabaa, ama ganacsi Ilaahow inaan sameeyaan rabaa. Hadduu ganacsigaas khayr ii yahayne, Ilaahu Rabbi Raxmaano i waafaji, hadduu shir ii yahayne, Ilaahu iga qabo. Marka natiijada aa helaysid waxaa weeyaan inshiraaxu qalbi, qalbigaaga Ilaahay ku sharxaya subxaanahu wa tacaala. Amarkaas Ilaah baa qalbigaaga ku sharxaya, Ilaah baana kuu fududanaya subxaanahu wa tacaala. Ama laakiin haddii aysan kuu khayr badnaynne, culaysaa lagaa saaraya, guurkaa culayska lagaa saaraya, safarkaa culays lagaa saaraya, ganacsiga gelaysaa culays lagaa saaraya. Walidaalika intaasoo dhan waxay astaan u tahay inaysan kuu khayr badnayn. Adina ha sharaysanin. Ugu dambayn, haweeney baa ila soo xiriirtay. Hadday ila soo xiriirtay, waxay ii sheegtay inay nin ay jeceshahay ee wada sheekaystaan, eena rabto inay isguursadaan. Waan soo dhaweeyey, waxaan ku dhahay arrinkaas arrin wanaagsan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisii, waxaan ku dhahay ducadan ku duceyso. Ducadii ayay ku duceysatay. Ninkii iyo ayada oo guurku u fadhiyaan ayay isdagaaleen, waa lagu kala tegey. Waa ninkii ka tegey, waa haddana la hadashay, way la xiriirtay, haddana waa la heshiiyey, haddana waa sidii, waa la isdagaalay, haddana waa la heshiiyey, haddana waa la isdagaalay. Ayadoo murugaysanayso waay waxay dhahday: jaceylkayga ma noqon jaceyl guulaystay, ma noqonin, jaceylkayga zero zero ayuu u dambeeyey. Ka aamusay cabaare, hadashay, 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 hadashay. Waxaan ku dhahay: haddaba adigoo uur leh oo xaamilo ah, midna aad faraqa ku haysid oo dhareerka kaa daadanaya, haddii uu kaa tegi lahaa, taleefanada kaa dansan lahaa, xaaladaasay noqon lahayd? Waxay dhahday: wallaahi waa arrin adag oo dhibaato ah. Waxaan ku dhahay: maanta uu kaa tegey, gabaraa tahay, nin kalaa helaysaa, dhafoorkaagaa dhalaalaya, nin kalaa helaysaa. Amaa laakiin adigoo asiga u jaban, haddii uu kaa dhaqaaqo oo banaanka kugu oo markaasi ku dhigo oo kaa tago, aa kuu darnaan lahayd. Laakiin qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala rumayso. Waxaan ogaataa midkaas inuusan khayr ku ahayn. Ogaaw, wallaahi way waxay dhahday waan aaminay Ilaahay qadartiisa, waana is iriyay tiri, culeys badanaa guurkayga iyo markaasi arrintiinaba in badan soo gashay. Marka walaala, waxaan idiin sheegayaa, wa aakhiru dacwaana, waxaan walaala kusoo gabagabeynayaa inaan barataan ducaa istiqaara, inaad barataan ayaa insha Allah idiin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.